Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warkeenna fidnimo. Qodobada warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo sii xoogaysanahaya, dowladda dalka Suudaan oo soo dhoobtay ciidamo aada u fara badan xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya, ururka xoreynta Oromiya oo deegaamadii ay qabsadeen ka wada abaabul shacab, iyagoo wacyigelin aada u fara badan u sameynaya shacabka, iyo warar badan oo xasaasi ah ayaan idinka haynaa dalka Itoobiya. Daawadayaal, inteena u gudagelin warkeena, waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar. Haddii aad horey ugu sii jirtayna, waad ku mahadsan tahay, sii share garee si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo warkeena ee dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya iyo dhammaan xaaladaha dalka Itoobiyaba waxaa inoo haya oo inoo falanqeynahaya Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeysay ee dalkaasi. Maxamed, kusoo dhawow xaaladaha dalka Itoobiya iyo dowladda Suudaan ciidamada ay kusoo daadguraynayso xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Dalka Suudaan xuduudda uu la wadaago dowladda Itoobiya ayuu maalmahan oo dhanba ay kusoo wadeen ciidamo aada u fara badan, iyadoo maalin dhaweyto keenay taangiyada waaweyn ee lidka diyaaradaha iyo hadday noqoto kuwan kale gaashaaman iyo ciidamo aad u fara badan iyadoo xuduudda keentay. Maanta, Cabdullaahi, waxaa la arkayay ayagoo keenay diyaarado iyo sidoo kaleeto, maxaa la dhihi jiray, ciidamadii nooca ugu dambeeyey iyo kuwo hor leh kuwii hore ee ay keeneen. Marka meeshaasi waxaa muuqato in waddanka Suudaan uu ku wado daandaansigii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, asagoo uga faa'iideysanaya dulduleelada dalka uu yeeshay iyo dagaalada uu ku jiro ee ku daba dheeraaday. Cabdulaahi, waxaan ognahay in dalka Itoobiya uu ku jiro marxalad aad u adag oo yacni waddanku ku sigtayba inuu burbur uu galo. Waana hadda waad aragtay, maxaa la dhihi jiray, ururka TPLF waxay usoo gelayaan deegaamo badan bay ka wadaan abaabul, sida Canfarta iyo gobolka Axmaarada oo ay ku jireen bilihii ugu dambeeyeyba, ayagoo haddanana sheegay inay kusoo wajahan yihiin gobolka Oromada. Marka dalkan Suudaan, iyadoo taa ay jirto oo uu taageero u muujinayo ururka TPLF, ayuu haddanana xuduuddii uu la wadaagay dalka Itoobiya ciidamo aada u fara badan uu soo dhoobaya. Cabdullahi, waxay leeyihiin dadka arrimaha daraaseeyo xaaladda dalka Itoobiya iyo siyaasadeeda, waxaa leeyahay waddankan hadda diyaar ooma aha in uu waddan kaleeto dagaal uu iskaga celiyo ama uu ku qaado.
Maxamedow, ururka TPLF markay ka arriminayeen dalka Itoobiya, waa iyagii dowladda Suudaan riixay ee dhulkan laysku haysto xoogga ooga qaaday. Maxaa sababay inay dowladda Suudaan ay taageerto ururkii sidaas sameeyey?
Cabdulaahi, markaasi ururka TPLF wuxuu ka talinaya dhammaanba dhulweynaha dalka Itoobiya, asagaana siyaasadda iyo wax walbaba 30 sano iyo ka badan ba hayey. Marka arrintan hadda keenayso, marka la rabo waddankaaga inay la burburiyo, ilaan hadda wixii cadawiin dadka hadda ay taageersan yihiin waa dadkii marka hore ay isku dhacsanaayeen, dadkiibaa xukunkii laga qaaday. Marka hadda Suudaan iyo waddanka Masarba waxay ku qasban yihiin inay taageeraan ururka TPLF, ayagoo rabo inay Itoobiya kala jebiyaan oo qoomiyad qoomiyad ay u kala tagto, sifa ay u boobaan dhulweynaha dalka Itoobiya.
Webiga Niil ee xiisadda dhaliyey ee dowladda Masar iyo Suudaan ay isku kaashanahayaan yaa bilaabay?
Cabdulaahi, waad ogeyd webiga Niil waa kii ay Itoobiya ay daamka samaysay oo iyadoo rabto inay uga faa'iidaysato dadkeedana uga faa'iidayso. Arrintaas markay bilaabatay waa kii dowladda Masar ay qayla bilowday, Suudaan oon qayliinba. Waad ogtahay dhaqaalaha Masar oo dhan wuxuu ku xidhan yahay webiga Niil. Haddii dhaamka la buuxiyo, waxay dhahday, maxaa dhihi jiray, dalka dowladda Suudaan waxay sheegtay, aan dhehe dowladda Masar waxay sheegtay ayna helaynin biyaha ku filan waddankeeda haddii dhaamka la buuxiyo, biyo xidhaanka. Marka waxaan dhaam leeyahay biyo xidhaan waaye. Marka Cabdulaahi, waa kii dagaalka u bilowday ee labada dowladoodba qayliyeen ee Maraykanku u taageeray dowladda Masar. Marka arrintan waa arrin dheer, dowlad webiga Niil un hoos imaato.
Ma dowladda Abiy baa bilowday mise TPLF?
TPLF baa bilowday oo maxaa la dhihi jiray, waagii uu haystay ra-iisul wasaarihii kan ka horreeyey ayaa la bilaabay. Waana arrin ilaa iyo xilligii Malis ayay, maxaa la dhihi jiray, hindisahan u bilowday, laakiin toos waxaa loo hirgeliyey ra-iisul wasaarihii kan ka horreeyey, Abiy Axmed.
Ururka xoreynta Oromiya Waxaan arkayay iyagoo deegaamadii ay qabsadeen oloolo iyo ka wada wacyigelin ay shacabka wacyigelinayaan. Bal naga war halkaasi maxaa u dambeeyey?
Cabdulaahi, ururkan OLF waa iyo kuwan hadda dagaalka wado waxa weeye labay kale yihiin, laakiin kii hore ee la aas-aasay sanadkii 1973-dii ayay kasoo fircameen. Waagii dhaweyto ee 2018-kii markii la sameeyey inay ururkan ay yani la heshiiyaan dowladda, ayay ururkan iska diideen systemka qaabka loo wado iyo nidaamka qaabka loo wado. Kadib waa ayagii dagaalka bilaabay, ayagoo ku guuleystay dagaalo badan oo ay la galeen dowladda. Haddana, Cabdulaahi, abaabul weyn ayay wadaan. Ururkan sidiisaba ma rabo inuu siyaasad ahaan uu wax la qaybsado dowladda Abiy Axmed.
Ururkan ma OLF mise waa OLA? Maxay kala yihiin?
Cabdulaahi, ururkan OLF ayuu kasoo fircamay. Markii ay kala tageenna wuxuu la baxay OLA. Marka dadka hadda marka warka tibinayaan waxay dhahayaan OLF, laakiin ururkan waxaa la dhahaa OLA. Marka saas ayuu magacaas ayuu la baxay markii uu ka go'ay urur weynihii la heshiiyey dowladda Abiy Axmed.
Xaggee ka dagaalamaan ururkaasi? Ma ururkan heshiiska la galay TPLF mise waa urur gaarkooda u dagaalamaya?
Cabdulaahi, ururkan waa ururka la galay heshiiska ururka TPLF, ayagoo wada dagaalo iyo maxaa la dhihi jiray inay dadkii abaabulaan oo ay kiciyaan. Cabdulaahi, ururkan tactica kaleeto ayuu leeyahay oo ka madax bannaan sidii ururka OLF t hore iyo ururadii ka dagaalamaya dalka Ethiopia. Ururkan meeshii ay qabsadaan way ku mintidayaan, ayagoo samaynaya weliba wacyigelin iyo isjeclaysiin dadka inay soo dubtaan. Marka waa arrin laga yaaban yahay. Ururkanna wuxuu ku socdaa xawaare adag. Haddii aysan dowladda hadda dalka ka arrimise ee federaalka Ethiopia aynan fiiro gaara u yeelanin, waxaa laga yaabaa inuu dhammaanba urur gobolka Oromia uu gacanta ku dhigo. Cabdulaahi, dhinaca kale ururka TPLF ayaa iyagana maanta hanjabaado usoo dirayay dowladda federaalka iyo ciidamada Axmaarada, ayagoo sheegayay inay kusoo qaadi doonaan dagaal adag labada magaalo ee maalmahan oo dhanba dagaaladu ay ka socdeen, sida magaalada Gondar iyo sidoo kale Dessie. Sidoo kale, Cabdulaahi, ururkan TPLF waxay soo dhigeen sawiro muujinayo in ay kusoo daabuleen ciidamo aada u fara badan goobihii ay hadda ay kaga sugan yihiin gobolka Canfarta iyo gobolka Axmaarada. Waxayna sheegeen inay digniinta ugu dambeysay ay u dirayaan ciidamada ku sugan labada magaalo ee ayaantanba ay dagaalka ba'an ay ka wadeen. Cabdulaahi, ururkan TPLF waxay sheegayaan in ay rabaan inay dhammaanba ay qabsadaan dhulweynaha gobolka Axmaarada, ayagoo maraamarsiinyo kalena ka wado gobolka Canfarta.
Maxamedow, ururkan wuxuu xooggiisi saaray gobolka Axmaarada, weliba khaasatan soonka ay degaan qabiilada Oromiya. Maxay tahay ujeedkoodu?
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aada u muhiima. Cabdulaahi, waad ogtahay magaalada Dessie iyo deegaamada hoos yimaada magaalada degmadaasi waxaa u badan dadka Oromada. Waadna ogeyd ururkii OLA hadda warkeeni horeba aan ku sheegnay inay taageero u yihiin ururka TPLF. Marka meeshaas tactico ayaa ay ka wadaan, waxayna rabaan labadaa urur meeshii ay ku imaan lahayn ama iskugu imaan lahaayeen sifa ay ayagoo wada jira ay dagaal ugu qaadaan ciidamada Axmaarada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa daawashadiina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana idinka tegaynaa warkan warka xiga intaan ka gaadhayno, sidaas iyo nabadgelyo.